Barinay Ilaahay hayna siiyo khayrkeeda, Ilaahayna kuwii u dambi dhaafo ee dembigooda la dhaafo dhammaanteen ha inaga yeelo. Runtii waxaa laga yaabaa inaad in dhoweyd isweydiinayseen, war aawey ninkii Amiir? Laakiin anigu waxaan ilaaliyaa cadamooyinka Ilaahay leeyahay baan ilaaliyaa. Bilaha khayrka badanna waa bila aan aada iyo aada u ilaaliyo, xumahana aan ka ilaaliyo dhagaha ummadda bini aadanka ah, anigoo Ilaahay weydiisanaya dembi dhaaf. Waxaan u malanaya maanta waa ciido, waa Cali Baqbaq, waa ciido, waa Cali Baqbaq, waa ciido, waa ciido, waa Cali Baqbaq maha, waa ciido, waa farxatul Islaam, waa ciido, waa maalin qiimo badan, waa ciido, waa maalintii muslimiinta weeyaan. Intaa markaan ka gudbo, bacda ciid howlo aad u badan baa isukay dul saaran, howlo aad iyo aad iyo aad u badan ayaa isukay dul saaran. Run ahaantii miidiyu shaqo badan buu u baahan yahay imika. Cadowgii oo aada u soo batay baan arkaa. Cadowgii baa batay, ilma afuufo afaafowgii baa soo batay. Laakiin waxa weeyaan shaqaanu ka qabanayna. Waxaan maanta daawaday Shiina Baabasiir, Shiine Culey ama Shiina Baabasiir. Waxaan aada iyo aada uga xumaaday nin raga lama xiniyo taabto. Ficilada qaarkoodna ragga meelo xunxun bay geeyaan. Shiine Culey wuxuu dagaal ku qaaday ninka la yidhahdo CK, isagoo kula dagaalamayay gabadhiisa. Soomaalidu waxba ma fahanto. Hore waxaan idinku sheegay, war ninka Shiine Culey la yidhaahdo ayaa reerkaa burburiyey, reerkaa muslimka ah ee Soomaaliyeed waxa burburiyey Shiine Cule, isagoo meesha ugu horreysa wiilkaa uu ka galay ay ahayd hooyadii baa gabooye ah. CK hooyadii baa gabooye ah, naama ilmo aad dhashay baa la odhanayaa gabooya u bahayaya ah, halkaasuu ka galay. Hadda soomaad garanay Shiina Baabasiir meesha uu gabadhaa iyo reerkaa ku burburiyey waa halkaa weeye. Ummadda Soomaaliyeed dad aada u xun baa tihiin, dad aada iyo aada iyo aada u xun oo aan dadnimo lahayn, oo diintuna run ahaantii diinta waad ku wanaagsantihin, laakiin dhaqankiina aada u xun, xoog buu dhaqankiina u xun yahay. War qof Soomaaliya ninkaa ku yidhahdo war maxaa reerka kugu diray ma jiraa? Haya maanta ubax buu siday, ubaxu sidee ma taqaanaan? Nin naagtu qaba ubaxa uu geeyo marka u imanaysuu siday. Ubaxu waa kala jaad, midi waa ka meydka, midika waa ka dadka ma garanaysaa ee waalidka ah la siiyo, midi waa ka walaalada la siiyo, midi waa ka ma garanaysaa dadka saaxiibka ah ee friendska ah la siiyo, midi waa ka la siiyo dadka hore saaxiib u ahaan jiray ee kala tegay ee dib isugu soo laabtay, midi waa ka la siiyo dadka la qabo. Soomaad garan dee maba xume ee gabadha ha la fure eh. War shalay baad gabadha ninkeedii kula dagaalantay iyadoo la qabo, ninkii waa furay, ceebaanu lahayn baad ninkii ka samaysay, been baad ka samaysay. Maxaa maanta naagtii ninka kuu keenay? Maba cadad bixine, maxaa kuu keenay? Ilaa bil ka hor baa la furay, naag aan cadad bixin sidee kuugu iman kartaa? Maxaa saydi ka dhexeeya? Maxaase kuu keeni kara? Ilaa gabadha ma qabtidoo maxlalkaagii maaha, walaashaa maaha, hooyadaa maaha, hooyadaa ma dhalin, hooyadaa aabbaheed lama dhalanin, sidee kuugu iman kartaa? Naagta waa la furay, ceeb maaha, waa la furay, maxaa kuu keenay? Sababta ummadda ma noo sheegi karta? Caw kugu fogaan maayo.
Maadaamay tahay habeen ciide, se waa kuu soo socda. Taan kugu dhigana waxaad kaga xanaaqi doontaa nin dambe naagtii inaad daba gasho. Gurigaagana waa la gelaya. Naagtaaduna nabad ku naagtaadana nabad ku qabi maysi. Soo maad garan? De haddii dhaqankii Yurubiyaanka aynu qaadanay oo laleeyahay naagtu iyadoo nin qabay nin kale la saaxiibaysa, dee maanaan sheegin. Haddaad noo bilaabaysaan, dee noo caddeeya. Haddaad dee noo bilaabaysaan, annagu dee dhaqankan garan mayna. Naag la qabo oo iminka la furay oo aan cadad bixin oo nin usoo dhooftay, how can is impossible? Sidee u dhici karaysa? Ya sidee waxaan u dhici karta? Ma dhaqan baynaan lahayn? Ma islaam baynaan ahayn? Ma dad muslinaynaan ahayn? Ma dad dadnimole baynaan ahayn? Ma dad damiirle baynaan ahayn? Ma dad dhaqanle baynaan ahayn? Ma idinla saxsan tahay Soomaaliya? Waxaan kolley anuu shaksi baa nooma samayn karayo taa. Balaayo waan dhigi karaa, siyaasad ya siyaasad waan eryan karaa, waxaan doono waan samayn karaa, laakiin waxaan oo kale anugu dhaqan uma aqaano. Hadday sa idinla saxsan tahay, dee heestiina inoo daara Ilka Case. Naa ruux waxaan raran ruux ruux, naa ruux, naa ruux, naa ruux, dee ruux, naa waxaan raran ruux ruux, naa nugu ruux rax, naa na ruux ruux, naa istaag ruux. Taasubaa idin dhiban imanka, wax kale idinma dhinno, laakiin waa idiin soo socdaa. Dhangaduna waa waajib. Anigu mar baan aamusaa, waxbaan eegaa, waa soo kaca. Mara boob baan ahay anigu, mara boob. Haddaan mar idinku dhegdhego, cid iga kiin furfuraysaa ma jirto. Adiga halkaas adii joogaysaa marka Shiina Baabasiiro. Waxaan u soo noqonayaa gabadh gubtay calanka Somaliland. Waxaa la jarjartay oo weliba candhuufaynaysa. Waxaan eegayay dadka reer Somaliland baan eegayay oo aan islahaa bal gabadhaa cid ka falcelisa iyo cid ka hadasha bal media keeg. Laakiin waxaan ogaaday Isaaqu inaanay difaacan karin sharaftooda. Reality, calanka Somaliland waxa lagu necebaya waa Isaaq, laakiin ummad baa wadalo dee Somaliland kuwa maanta ugu tunka weyn laba Isaaq maaha. Kuwii Isaaq ka codbatay Isaaq maaha ee 10-ka kursi ee baarlamaankaa helay. Kuwa maanta guddoomiyeyaasha baarlamaanka qaadanaya isku haystaa Isaaq maaha. Kuwa ku-xigeenada isku haystaa Isaaq maaha. Laakiin calankan magaca Isaaq, calashaan Isaaq baa dagaalamay, dee calanka Isaaq ma samaynin. Calanka nin Samaroon Siciida baa sameeyey. Soomaad garanin? Dee halgan loo dhammaabuu ahaa. Marka taas waxa sabab u ah ama ay noqonaysaa dee inaad calankiina difaacataan. Anu maanta haddaan Isaaq wax ka sheego, dhammaantiin sawirkaygaad la wada yaacaysaa. Meel walbana caybaad iigu soo qoraysaa. Maxaad calankiina u difaaci weydeen? Waxaa laydinka baahan yahay sharaftiina iyo calankiina inaad difaacdaan haddii aad tihiin ummadda reer Somaliland. Ilma afuufow afaafow meel la naxariisa ugu gelina. Taas waa taa. Waxaan halkan isagana aan fariin uga dirayaa Cabdimaalik. Cabdimaaligow, in badan baanu kaa xishoonnay, laakiin waad soo socotaa. Waa kaa xishoonnay, waad soo socotaa. Cabdimaaligow, calankan waa calankii shalayta aad u heesiisay. Cabdimaaligow, su-aal baan ku weydiinayaa. Calanka Somalilandna waad u kici weyday, hablo malaayiinana waad dhex fadhido aan murxinkaaga ahayn. Diinta hablaha fasaxaysa calanka kuu diiday waa diintee? Ile hablaha baad dhex fadhidaa, waxa hareeraha kaa wada taagan waa hablo. Maxaa raablaha ku dhex geliyey?
Haddaabaad calanka diidayso, maxaa hablaha ku dhex geliyey? Ninbaa waxaa laga hayaa dhacar buu ahaaye, ruwaayad bay ado waaramay weysana dhuucanna goysa jannana aanu weyna. Cabdimaaligow, amaa suufinimadaadaasi ummadaada iyo dadkaaga kugu dirta. Cabdimaaligow, Somaliland waxaa laygu xidhay in ka badan 2000 oo jeer ayaa xabsi lay dhigay. Maalintan ugu yaraa waxaan ku jiri jiray dhowr iyo 20 cisho. Maalintan ugu badnaana waxaan ku jiri jiray sanad, 8 bilood, 7 bilood. Weligeena calankayga ma nicin, ciiddeedana ma nicin, dadka aan ka dhashayna ma nicin, askarina ma nicin. Inaad maanta tirahdo Somaliland 3 jeer baa laygu xidhay, calanka Soomaaliyana shalay markii la saaraya aad sidaa lahayd adigoo weliba ooyayey, maantana aad calankaagii iyo qarankaagii iyo ciiddaadii iyo meesha aad wax ku noqotay aad heerkaa la gaadho, kolley anugu ma garanayo. Cumaamadan aad maanta ka hadlaysay, cumaamadan Bulugaariyiintii baa laga keenay iyo Roomkii, kabacdina afka waxaa qaadatay nimanka laga Falastiin, Yaasin Carafaad baa qaatay. Waa qarnigii 12aad bay ahayd cumaamadani. Adigu waa iska sidataa, laakiin taariikhdeeda ma taqaanid. Waxaad ku hafatay cilmigii iyo aqoontii, laakiin haddaad biyaha hal mar caloosha wada geyso waad ma tagtaa ama waad ku xanuunsataa. Cilmiguna waa la tartiibiyaa, waa la tartiibiyaa si uu adigana qunyar kuu galo, ummaddana aada ugu faa'iideyso, aanad u noqoto nin ka fog xumaha. Laakiin waxaad caqligaaga iyo cilmigaagu yahay inaad raadisid wixii kamaraddu kugu qabanayso, wixii kamaraddu kugu qabanayso inaad raadisid ayaad magaranaysaay inta badan aada door bidaa. Waan arkayay dad reernimo kugu difaacaya, laakiin reernimo ma tishid. Waan arkayay dad reernimo u caytamaya, haddana qaranka Somaliland marka la yidhahdo geesiyada ugu badan sheegta, haddana ninka qaladka sameeya reernimo ku difaacaya. Waa wax aan isqaban labadaas. Marna inaad dee dadkan ku difaacaya ay yidhahdaan dadka annagu ugu awoodda badan Somaliland ee marka SNM noqoto ugu saraakiisha badnaa baanu nahay. Hadda eeg, marka qof qalad ka soo jeeda familiga uu qalad galana odhanaya, ma garanaysaaye, lama taabtaan wey, waa lagu taabanayaa, waa lagu dhangadaynayaa, waa lagu garaacayaa. Dooni mayna inaad sidii ninkii ina Godana noqoto, waddadii ina Godanada haysa dee, laakiin ina Godana waa kaa cilmi badnaa, ina Godana waa kaa cilmi badnaa. Wuxuu doonaba ha ahaadee, dembigu doonaba ha gale, sheekadiisuunbaad soo wada. Ina Godanaa berigu dadkan cawaanta ah ilma afuufa afaafowleynaya ee uu gumaadayay buu odhan jiray dumarkiinu nigisna ma xidhan karaan, keeshalina ma xidhan karaan. Adiguna maanta inta 700 oo dumara dhex gashay ayaad ku leedahay calanka looma istaagayo. Maxaa ku dhex geliyey? Diinta ku tiri dumarka dhex gal waa diintee? Kitaabka dib ugu noqo. Aayaadka qur-aanka markaad daliilinaysana aayaadka beenaa ka sheegi. Aayaadku been ma galaan. Kitaabka munasilka ina been ma galo, been in laga sheego. Taana waa kaaga digaya, taana waa kaaga digaya. Waxaan halkan kale oo aan hambalyo u diraya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ubadkiisa, labada guddoomiye xisbi mucaarad, shacabka reer Somaliland ee qiimaha badan oo aan leeyahay ciid mubaarak. Maayirada Somaliland, golaha wasiirada, golaha guurtida, golaha baarlamaanka cusub, dhammaan ummadda reer Somaliland ee gobta ah ee sharafta leh, intii soo baxday iyo intii dhacdayba, inta dalka joogtay inta dabadda joogtaba, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan sidoo kale halkan kaga faa'iidaysanayaa wiilkii uu dhalay mujaahidku ee ina Koodbuur iyo guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland oo labaduba ku dhintay waddanka Ingiriiska. Ilaahay waxaan uga baryayaa maalin khayr labay dhinteen, Ilaahay inuu Jannatulfarduusa ka waraabiyo, dhammaan ummadda reer Somalilandna samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan sidoo kale halkan hambalyo ballaadhan uga dirayaa taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, Master Janno Gale, oo arrin aan ku farxay niman askara oo dhibi jiray carruurta yaryar ee dariiqyada maryaha ku iibisa ama wax iibisa xidhxidhay oo ciidan ah. Waan kugu hambalyeynaynaa. Waa intaa markaan kasoo gudbo, waxaan hambalyeynayaa maayirka Burco iyo maayirka Hargeysa, labada maayir ee labada caasimadood oo runtii helay shacab wanaagsan oo gob ah oo xariira oo nadiifa dad helay. Labada maayir fariin baan u diraya, shacabkana fariin baan u diraya. Labada maayir waxaan leeyahay, weliba maayirka Burco, hanjabaaddaa kugu badan. Maayirka Burcow, maayirka Burcow, hanjabaaddaa kugu badan ee dadka hanjabaadda ka dah. Ha u hanjabin dadka, waa dadkaagii, waa kuwii ku doortay, waa dadku jecel, waa dadkaa maanta kuu shaqaynaya adaan adigu dalbanin. Dadkaasi magaaladooda waa dhisayaan. Noqo kii dadkiisa iyo dalkiisaba dhex jooga, ummaddiisana yaa ummaddiisana wax la qabsada. Laakiin markaad ummadda wax la qabsato, ummadda ha u hanjabin. Ka hudheelka haysta ha u hanjabin, ka maqaaxida haysta ha u hanjabin. Nin magaaladii ku dhashay oo ku barbaaray oo ku waxbartay baata. U tag hudheelka, walaalow inaga basr, gaadhiga xilligaasaanu kuu soo diraynaa, u diyaar garow. Haddii kale ganaax baa ku imanaya. Ka daa ummadda hanjabaadda. Midda kale, bahalada qashinka ee qashinka lagu ridayo meesha, waxa weye innagaa samaysan karno, wax weyn maaha ee inoo sameeya dariiqyada inoo dhiga. Qofka ku ridana, qofka dhinac maraya dhingada hala dhaco, ha la ganaaxo. Dadka hanjabaadda ka dah. Dadku waa dadkaagii, magaaladu waa magaaladaadii. Si wanaagsan bay u socotaa, si qurux badan bay dadku wax kula wadaan. Ololaha ka daa maalinlaha oo 3 cisho iyo 4 cisho dadka uga dhig. Dadku camal ma hayaane, waar dadku dalkooda ha dhistaane uga faa'iide. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge waxaan leeyahay, si wanaagsan baad wax u waddaa, halkaa ka sii wada. Waad arkaysa ummaddu jacaylka kuu qabta xalayto sida waddooyinku isu xidheen, adoo Ilaahay dartiisaga socda. Ma cid baad u yeedhata? Ma cid baad tiri ii soo baxa? Waa may, ummaddu iyadaa ku timi. Taasna waxaan leeyahay, Cabdikariinow, dadkaaga wax la qabso, culimada ha ka tegin. Culimmadu waa lafdhabar, dhallinyaradu waa lafdhabar. Cabdikariin, waxaan kugula dardaarmaya abwaaniintii hore, abwaaniintii hore, abwaaniintii hore daryeel, abwaaniintii hore daryeel la wada ilowyi. Aabbahaa waad ogtahay, adeerkaa shalayto markii lasoo bandhigaya aabbaha buuggiisaa ku xiga, Axmed Mooge Liibaan baa ku xiga. Taariikhda dunidan iyo dadkan ku leedihin waad ogtahay. Ha ilaawin dadkii aabbahaa ay isku waktiga ahaayeen, ha ilaawin dadkaa hoos u eg. Xoolo dadweyne maad lunsan. Haddaad dadka hanti u samayso oo guryo u dhisto, dhis guryihii macallimiinta. Ma jiro guri macallin maanta, macallin waliba wuxuu ku jiraa guriga kiraaya buu ku jiraa. Guryihii macallimiinta dhis. Annagaa shacabkeena weydii, annagaa reer Somaliland lacagta ka qaadayna, bal GoFund fur oo halkaa kusoo shuba dheh. Haddaan reer Somaliland ba lacagta kasoo dareerin waayo oo boqolaal kun oo guri la dhisi waayo, bal samee meel lacag qurbo qaara dadkan qurba joogta ah ay lacag kusoo shubaan oo aad gobol walba oo Somaliland kaga dhisto. Waxa weeye guryihii macallimiinta, guryihii ardayda ee boodhinada, abwaaniintii, fanaaniintii. Saddexdaasaynu ka aradanay, waana saddexda laynaga soo gelayo haddaynu nahay reer Somaliland. Abwaanka waa laynaga soo gelaya oo ilmo afuufo afaafa waynaga soo gelayaan, fanaankana waa laynaga soo gelaya. Culimada laynagama soo geli karo oo dee culimmadu khiyaamo iyo been iyo dabdarro loola iman maayo iyo siyaasad. Shiikh waa shiikh, laakiin abwaanka iyo fanaanka iyo macallinka, saddexdaa nin iyo dhallinyarada waa afarta ugu halista badan.
Waa afarta dal lagu burburiyo, waana afartaynu ilownay weeye haddaynu nahay reer Somaliland. Afartaynu ilownay weeye. Maayarada cusub waxaan leeyahay, afartaa dib u eega, afartaa dib u eega, oo maanta iyagaa mudana waxu qabta. Idina taas ayaan idinkana idinku dhaafaya. Madaxweynuhu wuxuu cafiyey hablihii reer Awdal ee Awdal lagu xidhxidhay. Hablaha iyaga reer Somaliland hal dardaaran baan siinaya: ama Awdal joog, ama Sool joog, ama Sanaag joog, ama Hawd joog, hablaha iyagow hal erey baan idin leeyahay. Walaalayaalow, yaydaan noqonin looma ooyaan, yaydaan noqonin looma ooyaan. Hablaha iyago waxaad qurux badan tihiin inta dalkiinu qurux badan yahay, waxaad qurux badan tihiin inta ciidankiinu qurux badan yahay, waxaad qurux badan tihiin intaad qarankiina jeceshihiin. Hablaha maanta lasoo wada daayay iyo hablaha reer Somaliland ba hal tusaalaan siinaya. Maanta inan la yidhaha ina Tahliil baa bil ka hor ciidanka NISA ee dowladda u shaqaynaysay, ilaa maanta meel lagu sheegaa ma jirto. Sarkaalad bay ahayd. Miyaa la cunay? Miyaa la qaatay? Ilaa xildhibaanadeedii baa TV-ga fadhiya. Dee dowladda NISA, ciidanka NISA ee sirdoonkan u haysana, ma sidaasaa doonaysaan inay idinku dhacdo? Ma dhibaatadaasaa doonaysaan? Ma dhibaatada maanta Muqdisho ka dhacaysa ee caruur yaryar oo la seexiyey labada habeennimo qoryo loola daadanayo oo weliba kamarada laga duubayo, ma taasaa doonaysaan? Inta albaabka lagu garaaco lalay ciidankii ammaankaanay oo maxaa labadii habeennimo guriga ku geynaya? Caruur baa hurudda. Dhibaatada aad u geysan karto ubad sasay ka war, ma taasaa doonaysaa inay kugu dhacdo? Labada habeennimo askari ma kugu garaaca albaabkaaga? Saddexda habeennimo ma kugu garaaca? Waxa weeye hablaha iyaga waxaan leeyahay, hablaha u qaranka dhisa, qaranku waa qarankiina iyo qaranka dhisa. Haddaydan hablaha yagow, haddaydan waxaan laaca beentaa idiin dhigaya aydan joojinin, hablaha iyagoo annaguna waxba noqon mayno. Haddaydan idinku qurux noo yeelin, qurux badnaan mayno. Meel kasta jooga. Hablaha yagow, qurux badnaan mayno haddaydan qurux noo yeelin. Hablaha yagow, dhibaatadaad geysataan waalidkii unbaa meel walba taagan. Bal hooyo ilmaheedii la xidhay kaale sheeg adigu, maxaa lagugu xidhay? Maxay aflagaada tartaa? Maxay cayi tartaa? Walaal, inanteedan Somaliland daradda ahay, yaa kugu yidhi dalka ma lihid? Yaa kugu yidhi waxba ma qabsan kartid? Farxiyalaka waa inan gudub, waa inan Samaro Siciida. Maantana waxay ku jirtaa darajada ugu sarreysa hablaha Somaliland bay ku jirtaa. Inanta laa Deeqa Qaran waad aragtaan, bal eega qiimaheeda. Soomaalida hore waxay ugu maamaadaa: nina dhuunuu kugu dhaadhacay, nina dhaqashuu kugu dhabar jabay. Waxaan arkaa naaga imanka xildhibaana doonaya oo siyaasiyiin doonaya oo aan ogahay cidda ka dambaysa inay ka wanaagsan yihiin oo ka qiimo badan yihiin inanta haysata dallada Nagaad ee Boorama joogta, marwada Ilaahay ha karaameeyo, ee maanta hablii lasoo daayey waxa weeye qeybta weyn ka ahayd. Marwada waa salaamaya. Waxaa ka mid ah Farxiyo Laki, inanta wariyaha ah. Waxaa ka mid ah inanta la yidhahdo Nimco Degan, hablaha qaranka ku suntan. Waxaa ka mid ah Deeqa Qaran. Waxaa ka mid ah Sagal Mustafa Xasan. Waxaa ka mid ah boqolaal hablood. Miyaadaan ku dayan karayni? Miyaadaan ku dayan karayni? Miyaanay nasabad ahayn? Bal inayn walayba inanta khayrkaaya la ficiltan. Xibla Deeqa Qaran maanta waxay kaarihii bay rinjiyeysay, $100 bay ku rinjiyeysay. Dee adiguna meel kale rinjiye, madaxtooyadana berri rinjiye. 500 oo hablood intay isku raacdeen madaxtooyada sirfey u gala. Yaa idinku odhanaya madaxtooyada rinjiye maysaan? Yaa idiin diidi kara? Aqalka baarlamaanka taga, wasaaradihiina qurxisada, laamiyadiina ciidda ka gura. Annagu waxaanu idiin haynaa Hablaha yagiyo karaamo rag baanu noo markaanu raggu is eryanayno, hablaha yagow dusha naga daawada. Waa idin jecel lahay meel kastoo aad joogtaan, ama Lowyacadda joog, ama Laascaanood joog, ama Buuhoodle joog, ama ma garanaysaa Sanaag gunteeda joog, ama Berbere iyo Saaxil iyo Hargeysa iyo Boorama joog iyo Gabiil iyo Wajaale. Waa idin jecel lahay annagu. Wiilashiinnii baanu nahay, raggiinnii baanu nahay, karaamadayadii baa tihiin, quruxdayadii baa tihiin. Ilaaliya sharafteeda, dhowra sharafteeda, dhowra karaamadeeda, dhowra karaamada qarankiina, dhowra karaamada calankiina, dhowra karaamada ciiddiina, dhowra karaamada ciidankiina. Taasaa gobonnimadu ku jirta dhammaantiin. Kolley nin weyni siduu wuxuu ogaya wuxuma sheego, se waxaan anigu idin leeyahay Somaliland meel bay maraysaa maanta u baahan inaynu dhammaanteen sida ay u wada istaagno. Dhammaanteen waa inaynu heegan noqonno. Way wad ogtihiin Itoobiya waxa ka socda. Waa in xuduudaheenna oo dhan maanta waxa weeye ciidamada la geeya. Balaayaa socota. Ilaahay sharkooda hayna mootiyo, Ilaahay hayna dhaafiyo. Waad aragtaan koonfur waxa ka socda, mandiqad ololeysa oo qiiqaysa oo holcaysa oo geeridu walaalo noqotay ayaynu dhex joognaa. Wallaahi innagaa ka badqabna. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu inoo ammaansado, inaguna ammaansado. War hooy, war hooy, war hooy, war hooy, hoosa laysu wada eego. War nin walooba ninka kuu dhow la tali, inan walayba inanta kuu dhow la tali. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Somalilandna ha noolaato. Magaciin ha jira ee Somalilander baynu nahay, oo magaceen ha jira ee qaran buuxa baynu nahay, oo magaceen ha jira ee Somaliland dhalada baynu nahay, oo magaceen ha jira ee karaamadii dunidaynu nahay, oo magaceen ha jira ee Islaam muuminaynu nahay, oo magaceen ha jira ee ummad sharaf labaynu nahay, oo magaceen ha jira ee qaran guurayaynu nahay, oo magaceen ha jira ee durriyaddii dunidaynu nahay. War isdhowra, is ilaashada, is ilaaliya, cadowga ogaada, ciidanka la shaqeeya. Ciid mubaarak baan idin leeyahay, ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fideogaygana dhammaan ummadda gaadhsiiya.